Waa feera hadduu feeraa marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Feeri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelina, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana buskoolada.
Kooxdan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa loo haystaa iskuday dil, cabsigelin, carqaladeyn amni iyo jirdil ay u geysteen muwaadin ay ugu tageen goobtiisa ganacsi, iyagoo ku handadaya shaarkii qaranka ee loogu talagalay in shacabka loogu adeego sharuudla'aan. 19-kii bishii lixaad ee sannadkan, degmada Waaberi, agagaarka iskuulka 21 Oktoobar, garaash ku yaalla ayaa dhowr jeer waxaa ku noqnoqday dable Nisa Cismaan Nuur Maxamed Xayeesi. Maamulka iyo shaqaalaha goobtaasi oo ka shakiyey ayaana u qaatay inuu yahay xariif magaalo oo wax kaarteen raba ama qof damacsan fallid ku ah amniga, taasi oo feejignaan gelisay. Balse mar dambe ayuu u sheegay inuu u baahan yahay suuli, wayse u diideen maadaama ay tuhmeen. Cismaan oo ka carooday suuligii loo diiday ayaa hiil ahaan u soo watay deble Nisa Maxamuud Cabdi Cali Saleebaan iyo deble Nisa Farxaan Maxamed Axmed, kuwaasi oo buuq ka abuuray garaashka, iyagoo jir dilay dhibane Maxamed Axmed Cabdulaahi Yaanyo oo ah milkiilaha goobtaasi. Kaamirooyinka amniga ayaana qabtay eedaysana Xayeesi oo xabad cabsigelin ah ku ridayay dhibanaha.
Marka Maxamed yaa waa yimid, hadda muranka bilaabaa. Marka Maxamed waa kana odayga waaye, ninkaa fanaanada buluuggaa wato waa Cusmaan Xayees waaye. Kan hadda gacanta u tagtaagaayo oo murmaayo waxaa waaye Maxamuud Dheere waaye, Maxamuud Cali Saleebaan. Kan kalena waxaa waaye Farxaan Jeeb Yare waaye. Mujeedaa Maxamuud marka asaa u gacan qaadi doono ninaasoo dhex galaayo oo la hadlaya Maxamuud. Dhaarta waxaa ka muuqato inuu hanjabaad, wallah waa ku dili doonaa saas waxyaabaha uu ka hadlaya caadi loo fahma waa macnaa xaq buu mali. Marka gadaal u baxa waa Cusmaan Xayeesi waaye, bastoolo la baxay, waa taas bastoolada dhacdo kor ugu riday. Waa kana mujeeda Maxamuud Saleymaan. Fiiri marka, waa fiiri hadduu fiiraa marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Fiiri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana bastoolada, haddana waa ku qabanaa. Fiiri, caadiyan ku toogaa uu leeyahay, toogasho caadi waay. Kii askariga waa kanaa marka mujeeda, waa kan ninka la yidhaahdo qorayga hadda la baxayo cabeesaayo, Farxaan Jeeb Yara waay. Mujeeda haddana Cusmaankii guduhu haddana ula galay soo baskoolad guridayo, Cusmaan Xayiisi waay. Maxkamadda inay fahantaan umaleeya. Cusmaan laba mar ayuu ninkaas wuxuu ku sameeyey, marna xabadoo ku riday, mar kale saasuu u qabto, mar kalena dukaankaasuu sii galayo duud ku dhufto. Maxamedna waa ninka inta feerka tugu bilaabo ilaa dukaan gelsho waay, waa Maxamuud Jeeb Yarna. Waa ninka inta lasoo baxay baskoolo ee qorayga lasoo baxay ee la gelinaayo waay inta cabeys. Maxkamadda inay aad u fahantaan rajeynaa.
Dhankan calooshii iyo lagahay saasoo tahay. Shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadani, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray. Calooshan si daran waa ligahay. Meeshan guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliunugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aadaa, anaa musul maa raadsanaa, orodoo dhahay. Anuu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesh geerishaan galay, dadkood waa ka waayay. Meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacay oo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimayo, aniyo muqsul ayaa raadinaya. Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata. Ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsanaa ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan i tusi karaa. Muqsula u baahanahay, muqsul igu caabiya, qof oo xaalad haasatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon, muqsul kuma haye, waa kaa tagaa aan dhahay. Waxay ahaataba wuxuu dhahay intaa lagu dhihi lahay ma sugiya camal oo dhahay. Waa ka soo tagay. Talo unugiyaa wuxuu dhahay maxaa la soo daaday, dadaa kugu xiranaya oo salaadii ku xiranaya. Waxaan ahay taliyo dhegeysaan ahay, meeshaan tagay salaadna ma soo dukanaya, meeshaan tagane nimankiiba isoo buriyeen aan ahay, xaafadeeda aadaan ahay, meelahaasaa maqsuulka raadsanaa ama meelahaas juqsaasaa galaan dhahay. Yaa kuu soo diidiy oo dhahay. Nimankaas garaashka ay ii soo diideen aan dhahay. Kuwee waay? Kuwa xagga oo joogaan oo garaashka meesha geeriska oo gabaarida yaalaan waaye. Sidaas hadeetaa oo dhahay, horta annaga amar waxaan nala soo siiyo dhahay, gabaarida laamiga yaalaan oo baakimada ku jiraan meelaha goobtii shaqada in laga qaadee orodka qaad. Taliyo waxaan ani amarkaas haddaan u tago hadhow ninka si kale uu ii fahmaaye, askar igu dar. Wuxuu dhahay laba askari kaxayso. Markaasaa waxaa fadhiyey saaxiibkii dhinaciis, askarigaana fadhiyey iyo askarigan mee mid kale oo askari Ibraahim la dhahayo oo qoryaaley ah aa soo watay ninkan oo jeeb galaa shaqada lagu dhaafay. Waa soo baxnay. Ani marka wax dood ma sameynin. Ninkii labadooda aadeen, Ibraahimkaa warka bilaabay. Wuxuu dhahay ninyow dhegeyso, amraan uu siiyey, gaarigan ka leexjiya.
Qoladii oo shaqaalaha meesha ka shaqeeyeysa amarkii way qaateen, waayay hedheen gaarigii, way daareen, way kiciyeen. Ninkii salaad muu ku jira ma aqaan, wuu soo baxay. Hal mar wuu soo booday, wuxuu dhahay wax la gaari la kaxeenayo oo Ilaahay uu ma jirto. Haddaan maqsuul kuu diiday, micnaha awood ma ii sheeganay, ciidan ma ii soo wadanay. War aniga kuma soo wadanaan, haddaad dood iyo dacwa aa qabtid, tale unugii xag fadhiyee u tag niyow, dacdaasaa qabaa dheh. Aad meeshuu foodo ku sameeyey Maxamuudtii waxaa isqabseen, asaa isqabseen, cantuuf iyo dagaal gacan iyo dharbaaxsho iyo isku sameeyeen. Markaasay waxay noqotay saxmadey noqotay, meeshii buuqa dhacay. Waa baxay, koraa xabad bug u siiyey. Halaas waxaan u sameeyay inay saxmadda kala yaraato. Tale unuga markaas oo imaaday, markaas oo ninkan oo dhibka dhibanaha loo geystay wuxuu rabay inuu aniga dagaal i sameeyo. Jeeb galaa marka wuxuu arkay isagoo gadaal taagan oo laamiga oo meesha shaqo taagan, uu arkay ninkan oo dagaal sameynaya, siduu jeeb gala shaqada goobta ku soo galay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo, meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unugu wacay, wuxuu dhahay askarigan nimankaas taliyaha degmadaa soo amray, raac gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askarigii waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii, waxaana gawaadhidan xareey, wiilalaa joogay, way daareen. Markay daareen, xaajigii baa yimi, wuxuu dhahay gawaadhida ha lay bakhtiyo, lamana gelinayo gudaha. Xaajiba maxaa saa u leedahay? Wuu nacaayey, muraayaddii buu la baxay, shaarkii buu laabtay, candhuufuu nagu tufay. Aniguna markaasaan irbaxsho ku dhuftay. Saaxiibkay halkaas dambuu joogay, dib buu u baxay. Kaamirada fideoga waa la daari doonaa. Xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan waxbad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii. Meeshii markii aan tegana, cid aan qora ku qabdhay iyo cid aan qora u furtay midna ma jirto. Meeshii aan tegey, meesha buuqaa ka dhashay, dad baana isu soo baxay. Dadkiaan dhaha kala taga, kala taga meesha. Intaasaa meesha ka dhacday.
Dhibane Maxamed Axmed Cabdulaahi Yaanyo ayay garsoorku ka dhegaysteen bilowga dhacdadan iyo dhibka gaaray, isagoo hay'adaha ammaanka ku ammaanay sida ay uga falceliyeen arrintaasi.
Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr qofood ah oo meesha fadhiya, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad, magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay, meeshuu fiifiiriyey. Waxaa la yidhi, "Niyow, waa kaa shakinay, naga bax." Musqulaan rabaa, uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka. Waa uu baxay. Markuu baxay, saddex nin oo kale uu soo kaxaystay. Baabuur bannaanka yiiluu yidhi, "Baabuurka han la xareeyo. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale," aan ku idhi. Ee waxaa laydinku soo waday intay isku laabataan, ordo iga taga. Waryaa, amar maan ugu soo celina, uu yidhi. Ninkaas dheer ay dhah, ani maa war ugu soo celinaya? Waa kugu soo celinaan. Aniga baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale. Ninka aad soo raacday warayso, si qaldanna waxaan ku qaadaa male, aniga qaladna ma qaadanayo. Ninkan waa u booday, bistoolada ugu riday oo ugu soo riday. Ninkanna waa ifeeray, laba feero ugu dhiftay. Kaasna markuu bistoolada riday kadib laba feero kale, midna intuu iga dhiftay, midna dhabarka anoo sii carara. Midka ninka cad anoo sii carara, midna intuu iga dhiftay soo jeed isagoo ahoo bistoolada ugu waabina. Markaan sii jeesto carar isirina, dhabarku iga dhiftay. Yarkaas waa soo wareegay, qoraga ninka wato qoralaha, labadan bistooladay waa ninkaas qoralaha waa geesiga. Ninkaas qoralaha waa soo wareegay, hor qabo yidhi, na hor qabo halkaas, hor qabo. Markii qoraga uu intuu ugu baaciyey, inta iga dhiftay, liifkiisa iga dhiftay. Intaas markay mar waa soo cararay, waxaan galay ajabka. Ajabka markaan galay, gudaha iska galay. Waxaa nina inta yimid wuxuu yidhi, "Waxaa ku raadinaa maamulka ninka ugu sarreeyey, ayaga aa ku raadinaa, soo bax oo kaala garbax." Waa soo baxay. Nimankii annagoo iswaraysanayna waxaa noo yimid taliya Shakiib iyo taliya Luga Dheere. Nimankan sidaasaa lagu soo waday, Godka Jilic oo loo qaaday. Godka Jilico waan tegey. Markaan tegey, hay'addii waxay tiri, "Niyow, qaladkaas waa dhacay, ragowna ka dhacay, raalli ahaa. Qaladka intaas la egna waxa shacabka loo geysta maaha, waana ku mahadsan tahay dadaalka aad samayday iyo gacanta aadan qaaday." Nimankan waa la xiray, madaxaa laga xiiray. Kadibaa la wacay, hay'addan tegey. Waxaa la yidhi, "Nimankan qaladka intaas la eg kuu geystay, maxkamad maa rabtaa, ma cafine?" Markii horena waxaan codsaday in maxkamadda la ii geeyo. Markii aan carab baaba'ay, dhowr maalin ay ka soo wareegtay, Hay-addina isoo wada, waxaan ku yidhi, nimankan inaan iska cafiyaa raba. Hay-addu waxay tihi bolansiyaa nooga degsan arrintaas, qaladaana galay nimankan, wax haba yaraatee arrintaas aan ka geli karno. Horta cafiskaaga adaa iskale, adaana madax bannaan, laakiin bolansiyaa noo degan, maxkamaddana waa inuu tago, ay tagaan, shardi waa. Meeshaas uga soo tegey. Xeer ilaalinta ay wacday, waxay tihi muddaan ku soo ballaminaynaa oo meesha maxkamadda aan kuu ballaminayna. Meeshaas ii joogta.
Baabuurka oo yaalay hortaada?
Haa.
Baabuur kaloo taale maa jirta dhinacyadaada?
Maya.
Kaligaa bisaa yaal?
Keligiisaa yaal.
Xaragii markay ku dheen oo kale maxaa aad dareentay?
Wax kale ma aragay, musqushii aan soo diiday inay targetka uu yahay bis aan ogaado. Waxaan ku yidhi aniga musqushan anaa iskale, baakinka geerashkan anaa iskale. Dhowr marayaan nimanka ay yimideen oo taliiskan ka sarreeya iyo wax ay yimideen meesha baakinka waa dhiga jiray. Wixii adiga mas-uul ka tahay hore u soco, mas-uuliyaddeeda qaada ay dhihi jireen. Sidaasaana ku qaadi jiray. Wax falgala iyo wax howlgala oo xoog ku saabsanna ma layla imaan jirin oo jagboyntiga jagboynti oo in muddo ah meesha ka shaqaynayo.
Si guud ma loo diidaa waddada?
Maya.
In baabuur la dhigto ma la diido?
Maya.
Marka maxaa maxkamaddaa timid maanta, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanaa sida sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh oo dadnimo leh ayaa maamulka NISA iila shaqayday. Shaqadii laga rabay oo aan ka codsan lahayna already waaba la soo qabtay, madaxii waa laga xiray, 15 beri waa xiran yihiin. Aniga waxaan codsanaa in nimankaas wixii policy uga degsan hay-adda iyo garsoorka inay ku qaadaan. Aniga laakiin waa iga cafis.
Adiga waa ka cafis?
Aniga waa iga cafis.
Taliya unugga eedeysanayaasha oo goobta tegey falka kadib markii uu maqlay xabadda ayaa warbixin looga dhegaystay fadhigan.
Si fiican, mudan guddoomiye. Askari ana aan xakumo oo Cusmaan Caska la dhahay aa ii imaaday. Wuxuu igu dhahay meeshaan intaan yo musqul iga soo diiday. Markaasaa ku dhahay ani haddii kaa soo diidan meel kale ka raasa, daarabta shaqada jagboontigaaga ka shaqeyso. Xilli maqribay ahayd, maqrib waa weysqaadaan doonanayay. Isagoo u dhaqaaqay jagboontiga dhinaciisa u aaday, askartoo kulii la hadlay, hal askari qoriilee iyo mid kale oo dharcad kaa raacay. Meeshiiya aadeen. Meeshii ninka markay usii aadayeen ani weysqaadaa wata. Marka weysqaadka anoo midig maraayo aa xabad maqlaa. Marka xabaddiyaa ku soo orday, weysada xataa waa joojiyey. Waa arkay asigoo oo meeshii oo ninkii oo bistoolad dhahay car soo bax, soco karta camal. Waa u tagay, amaraa siiyey, hubkaan xareeyaa dhahay, oo shaqaa kuu dir, shaqadaada aad horta. Nimanka meeshaa marka weydiiyey, waxaa dhahay aawe maamulkiina, aawayaa dhahay. Markaasay igu dhaheen ninka la tumi oo qaladka laga galay ninka maamulka waay. Igu wacaa dhahay. Marka anaa u baahan nimanka, anaa xakuma, tali unuga waay, tali kooxa iga sareeyo ee igu wac. Waa ligu wacay, sigoo isoo baxay oo dhahay dhigta haasto niyoo nimankan oo u dilanay, yaa xakumo? Ana tali unuga u ahayaa dhahay, tali kooxa sii sareeyo. Kulley wixii hadda oo shar iyo dheeraad iyo dhiig Ilaah waa naga mootaya dhahay. Wixii hadda dhacayna saraakiisha ka xalgaaraanaa dhahay, nakeen waa wada hadleynaa. Ninkiyaa meesha ka soo wada xataa maamulka meel maqaayad oo jagboontiga soo horjeedaa fadhiisiyey. Waxaan dhahay saraakiisha imaana, tali kooxaan wacaan dhahay, meeshaa lagu wada hadlaa, wixii dhibkaa gaarin waa ka hadlayay. Intaas anoo dhahayo tali Shakiy waa imaaday, deg deg ku imaaday. Tali Shakiib markuu imaaday, taliyaha degmadu ku dhuftay Yunis uu ahaa, waa beri. Tali kooxiina macnaa unugta kale agtooda uu joogay, waa imaaday. Markaasuu dhahay ninkii dhibanaha ahayo maamulka aa meesha iyagoo saraakiisha wada joogto Shakiib wareystay, yaa ku dilayaa la dhahay. Nin raggaana i dileen uu dhahay. Taliyaha degmadu ku amray raggaan hubka laga qaado uu dhahay, hana la xiro. Wixii dheeraad ninkaan cabasha xoog asaa watay, xanaaqnin haay waay. Haddaaba ani aan dhahay baabuurka meesha ka qaad, anaa sarkaali, anaa tali unug, anaa hormuud inaa u ahaada laga rabaa, mudan guddoomiye.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka baarihii ay u xil saartay kiiskan ayaa garsoorka u sharaxay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Goobtaas waa goob faras magaalo ah, waa laamigii dhammaa ee loo maraya elaboorka, waa meeshii dhammaayo oo u ahayd ciidanka meesha inay joogaan loogu talagalay, ciidan aad macnaha u ixtiraama dadka inay noqdaan meesha laga rabay. Marka Jeeb Yare iyo Xayeysi iyo Maxamuud Cabdi Saleemaan waxay noqdeen ciidan meesha ku cabsi geliyey dadweynaha, oo ugu horeeyo ninkan muwaadinka ee masaakiinka ah qaabka loola dhaqmay, Maxamed Yaanyo. Mudan guddoomiye gasole, maxkamad sharafta leh, waxay kaloo sameeyeen carqaladeen ilaalinta xasiloonnida guud. Waxay carqaladeeyeen xasiloonnida guud ee degmada Waaberi.
Meeshaas jagboontiga xabadda bis hadday hoos u dhici lahayd, boqolaal qof ay ka dhex bixi lahayd. Ninka waxaa sameeyahayana waa nin baaja oo wax bartay oo loogu talagalay inuu ciidanka amnigu waxaa meesha loogu qoro waa nin aqoon-yahan inuu yahay oo inuu ilaaliyo loogu talagalay bahalka ee dadweynaha loogu talagalay. Mudan guddoomiye garsoolaha maxkamadda sharafta leh, xasiloonida guudna waa dhibaateeyeen. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 231, 325, 326, 333 iyo 434/17. Isku day dilaa ka dhacay goobtaas. Waa goobtaad aragtay Cusmaan wuxuu ka sameeyhaayo. Maxaa masquul iigu diiday? Barar xabad maxaa saan u sameeye? Dabagal dukaan ku riix, dabada xabad ugu dhuf, saan ugu dhuf, waxaa rabta ku sameey. Waxaasay sameeyeen. Aafada marka dhibaatada ka dhalatay, mudan guddoomiye, waxaa arkay oo laga wareysan karaa Maxamuud Cabdi Cali Saleybaan. Maxaa yeeley markuu dhibaatadaas sameeyey 2 beri oo aamusnay, 2 beri cid la hadashaa la waayay. Ninkaas masaakiinka ah ee dhibanaha ah ee geerashlaha ah ee laga yaabo inay boqolaal barnaamijyo baalka ay ku furan yihiin oo xaaladda Soomaaliya aan ka warqabno ku shaqeeyhayo, ee canshuurtii bixiyo, ee ka shaqeeyo in amnigii ayaga ay ilaalinayaan, canshuurtii laga qaada la siiyaa nimankan. Maxamuud yahay wuxuu xaq u lahaa inay soo dhoweeyaan, inay dhahaan: "Walaalo, haddaan noo diida, khayr Allah ku siiyo, ciidankaagaa nahnay." Si tartiib wax looga qaadan kara, uma diidi lahayn. Laakiin nin aad ka shakisay oo isku kaa sheegin, gaaraashkaaga laba dhinac maray, asiga wuxuu diyaar u ahaa laamaha amnigu inuu wuxuu dhaho: "War ninaa igu dul wareegaya, kaalay bal arka, ma inuu amu khawaarijt yahay, ma inuu tuug yahay, ma wax kalaa?" Dhibaatooyinkaas ninka baqaayo haddaa masquul sii weydiiso, war masquul kuuma hayo ku dhaho, inaad inta ciidan soo wadato beerka ugu dhacdo dishid, oo inay camera ku duubay aad og tahay, oo xabada aad ku dhex rid, oo aad joogtid jidkii elaboorka, waa waxyaabaha aadka ugu xun oo aan xafiiska xeraalinta uu ka gelgisho waay. Maantana u taagan yahay in uu fagaaraha cadaaladda uu horgeeyo eedeysanayaashan. Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, iyadoo la fiirinayo qiraalka eedeysanayaasha ee baxsheen oo ay ku qiranayaan in fildambiyeedkaas xamaaqnimada ah ee ka baxsan magaca ilaalada shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabkii ka baxsan, beddelkeed ah argagaxgelinta dadweynaha, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo iyadoo la xiganayo qiraalka eedeysanaha, maragyada aan keenay iyo taliya kooxii goobtaas joogay iyo kaamiradii goobtaas duubtay qaabka wax u dhaceen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa muwaakiliintiisu u codsaday in maxkamaddu ay dib u siiso xorriyaddooda maadaama uu cafiyey qofkii ay dhibku geysteen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha aan matalayo waxaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin 231, 325. Waxaa kaloo lagu eedeeyey 326, 333, 434 lala akhriyey 17. Intaas marka nuxurka koowaad, eedda koowaad, qodobka koowaad wuxuu dul saaray dhiirigelin iyo kubuurin dembi fagaare ah. Maxkamadda goobjoogay u ahayd, way aragtay wax dembi fagaare ay ku galeen ama ay ku sameeyeen ama qodobkaas lagu saari karo xafiiska xer ilaalinta marnaba lama imaanin. Sidoo kale qodobka ah 325 oo odhanaya cabsigelin dadweyne oo walxaha qarxa ah, cajiib, ma uusan la imaanin. Meeshaan maxkamadda waxaa la keenay oo laga hadlay waxay ahaayeen gacanka hadal, gacanka hadal kadibna xarig ka dhashay. Xabadda la sheegay in la riday waa xabad dadkii soo xoomay oo populationku isku yimid inay ku kala tagaan ee kor loo riday, sida uu ka caddeeyey hadda Cusmaan. Intaas marka guddoomiye, labadaasi qodob iyo qodobka kaloo dhahaayo 326, cabsigelin dadweyne, dadkan ayagaaba dadweynaha ammaankooda sugaayo. Wiilashaan inta fadhiyo waxaa loo keenay ay qaranka u difaacayaan, ay u fadhiyaan, ay u dhaarteen, ay qorax u taagan yihiin, ay boor u taagan yihiin, ay gaajo ugu jiraan, wax kale ma ahan, amnigaas ay sugaayaan waay. Kii amniga sugaayay haddii la dhaho marka wuxuu sameeyey qalqalgelin, ma noqon karto, wax macquul maaha. Qalqalgelin amni waxay ku imaan kartaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in hub la qaato, dad meel loo fadhiyo loo tago, masaajid ku jiro lagu gebagabeeyo, la soo baxo, dad orientation iyo wax xaflado samaysanayo loo tago, La cabsi geliyo. Qodobka markaasuu taagmaa ruknigiisa. Hadda qodob ruknigiisa taagmi kara ma aha. Meeshaas markaa taagan tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda ha ila fariiso. Qodobka 333 ee eedda uu ku soo qoray xafiiska xeer ilaalinta, sababid carqaladayn ilaalinta iyo xasiloonida. Nin xasiloonidii ilaalinaayo ma sababa inuu xasiloonidii carqaladeeyo? Hadduu carqaladaynaayo, booseshinka shaqada oo joogaa waxaa ka dhici lahayd rabsho iyo carqalad iyo dhib. Maxaa dhacay marka? Aan u soo laabano. Si waafaqsan qodobka 162, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, wiilashaas xeer ilaalinta asaa afkiisa ku sheegay mid ka mid ah inuu shahaado jaamacadeed haysto oo bachelor degree yahay, isku meel kama imaanin. Mid kale secondary school uu ka baxay, wuxuu ku dhashay Sanaag, isagoo Sanaag joogi karo oo deganaan karo, oo wuxuu u yimid inuu naftiisa u huro Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid noqday ciidanka qaranka ee NISA si uu u difaaco bulshada. Ma ahan kan ku soo laabanayo bulshada sida hadalka loo dhigayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale Farxaan waa reer Galgaduud, wuu ka shaqayn karay Galmudug. Wuxuu door biday qaranka inuu dhiiggiisii u huro ee uu ku difaaco uuna ku ilaaliyo in duty. Haddana intee joogeen, mudane guddoomiye? Shaqadoodiiyay joogeen, goobtoodii shaqo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida maxdarka laga caddeeyey, in Cismaan oo nin macaamil ah oo ganacsato ah oo ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir inuu meel goobtiisa ganacsi tagay isagoo musqul raadinayo. Maxaa dhacay? Aqoonis darre waxaa dhacday. Cismaan darays ma wadanin, waa laga shakiyey, waa shakin karaa milkiilaha. Wuxuu yidhi na dhaaf, sida xafiiskana uu sheegay ku dhisay, qiraalkana ku qoran tahay. Muxuu ka dalbaday? Wuxuu yidhi ninoo musqulaan rabaa. Qofka caadiga ah hadduu ku weydiisto musqul aa la siiyaa, laakiin macadallaahi nin u taagan inuu sugo ammaankaagii, inuu sugo ammaankii qaranka, ee meeshaas ku xanuunsaday, calool laga qabtay, ku weydiistay aaladda la isticmaalo ee suuliga in lagu caawinay ahayd. Nasiib daro ma dhicin, shaydaanaa ka saa'id caleeyey. Maxaa ka dambeeyey? Cismaan wuu baxay, taliyihii unuga ee inta hadda taagnaa uu u tagay. Wuxuu yidhi waxaa la ii soo diiday musqul. Waryaa, saacaddan maxaa ku maqnayd? Dadki waa dukanaya. Afkiisuu ka sheegaya, maxkamadda maxdarka waa maqlaysa. Muxuu ka sheegay marka? Wuxuu yidhi markii loo soo diiday amaruu bixiyey, baabuurta bannaanka taala ha laga xareeyuu yidhi. Yaa bixinaya amarkaas, mudane guddoomiye? Taliya unugaa bixinaya. Hadaayay wuxuu yidhi aniga ma bixinin, laakiin inuu bixiyo waxaa caddayn karto baabuurta in la xareeyo. Saddex qof ma isku soo raaci kartaa haddaan amar la bixinin? Waa maya. Sababta keentay waxay tahay marka in saddexdooda ay soo baxaan, ay booseshinka imaadaan, amar ay ka haystaan taliyo unuga. Wayna ka sheegeen, qiraalkiina waa ku qoran yahay, maxkamadda way aragtay. Intaas markay dhacda, mudane guddoomiye, waxaa la rabay taliyo unuga markii riboodka uu soo gaaray inuu soo baxo, u yimaado ninka oo musqusha wiilka u weydiiyo, saas uu ku galo. Laakiin haddii amarka uu bixiyo, amar waa qaadashe, baabuurtii waxaa leeyahay ka xareeya iyo ma ka xareynayo. Maxaa ka dhashay? Dhib weyn kama dhalanin, waxaa ka dhashay gacanka hadal. Gacanka hadalkii ka dhashay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, wuxuu waafaqayaa qodobka, wuxuu waafaqayaa gacanka hadalkii ka dhashay wuxuu sababay in loo xiro saddexdan wiil ee eedeysanayaasha ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka dhahaayo 434, iskuday dil. Iskuday dil wuxuu imaan karaa, mudane guddoomiye, marka shaksiga uu si toos ah uu u bareero qofkaas kuna talagalo inuu dilo, ay u suuroobi weyso, daruufi ka hor istaagto, iskuday dil markaasuu imaan karaa. Imaa laakiin dharbaaxyaa la riday, waa la iskala qabtay, waa la kala jiiday, xabadaana kor loo riday, iskuday dil ma ku imaan karo. Qodobkaasna meeshaasuu ka baxayaa. Maxkamadda tafsiirka ayadaa igaga aqoon badan. Markaa meeshaas ka gudba marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxaa meesha ka dhacay? Maxkamadda waxaa ka dhacay ashtaka kalaabasho. Ashtaka kalaabasho, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 86aad wuxuu leeyahay haddii Aan sharcigu si kale u sheegin, ashtako waxaa looga jeegaa qoraal si cad ka hor inta aan maxkamadii darajada koowaad xukun ku dhawaaqin samayso ashtako kale. Marka ashtakadii oo ninkii lagu dhisay kiiskan muxuu ku dhismayaa sidiisaba? Eedda waxay ku dhismay, mudane guddoomiye, garsoorya, dacwad ashtake ah oo dhibano ka timid. Dhibanihii haddii uu yidhi waa aan ka noqday, ma la dhaqaajin karaa? Waa la, lama dhaqaajin karo. Marka markii uu yidhi waa ka noqday dhibane, waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta inuu isticmaalo 72 galka ou xiro, saas lagu sii daayo. Ma la sameeyey, mudane guddoomiye? Lama samaynin. Maxaa ka dambeeyey? Dhibaato kalea ka dambeysa. Dhibaatada ka dambeysa waxay tahay saddexdan wiil waa la qabtay, xarigaa la geeyey, waa la xiray, waa munaasibkii kiiskiyaa lagu dhisaayay. Intii lagu jiray, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, xeer ilaaliyuhu wuxuu afkiisa ka sheegay in ninkaasi uu xanuunsaday, uu hadli waayo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa hadhow waxa waaye fuusto loogu riixaayo taliska ciidanka nabad sugidda. Checkpointiyo badanay fadhiyaan magaalada, waa marnaa, waana la kontroolaa duruufaha ay ku nool yihiin. Waxaa laga rabaa taliska inuu awood ku saaro maamulka gobolka Banaadir. Dhibaatada jirtaa waxay tahay askariga checkpointiga taagan, mudane guddoomiye, garsooryaal, wuxuu soo galayaa subaxii 12 saco shaqada soo galaa, ilaa maqribkiyaa laga yaabaa inuu joogo. Kan kaleo bedelayana sidoo kale ma haysto, mudane guddoomiye, masquul uu kaadi u galo. Hay'adaha quseeyo ay ku xanaaneeyaan uguna sameeyaan masquulihii ay isticmaali lahaayeen iyo meelihii oo gabaadka roobka ay ka gali lahaayeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddoodii la siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, shaqooyinkii qaranka ay u hayeen ay u aadaan, eheladoodana ay la xiriiraan, maadaama inta ay xirnaayeen loo diiday xataa taleefon inay kula hadlaan. Siyaasad uma xirna, argagixiso uma xirna, eheladii inay la hadlaana loo diiday, ilaa maa shalay loo ogolaaday oo loo tuugay oo xafiiska xeer ilaalinta uu amray khayr alaasi uu yidhi ha la siiyo isgaarsiin. Awooddaas iyo cadaadiskaas waxay ku timid xafiiska hawsha uu sameeyey.
Gabagabada fadhigan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.